Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Qodobada maanta aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo oo qaaday dagaal saf ballaadhan ah kuna ekeeyey Buuhoodle ilaa Yeyle, iyo ciidamada Habar Jeclo oo qabsaday deegaanka Yeyle. Sidoo kale ciidanka beesha ama jilibka Solomadow ee weeraray Buuhoodle oo gaadiid dagaal qabsaday. Waxaa kaloo aan idin hayaa huwantii iyo khawaarijtii oo gam laga dhigay, ciidankii gurmadka ahaa ee uga yimi Werwed iyo Kilaalo oo gebi ahaanba cagta la mariyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadanayna barnaamijkeena. Soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, ciidanka Habar Jeclo oo qaaday dagaal safmar ah kaasi oo isku jooga Buuhoodle ilaa Yeyle ayaa haatan durtaba waxay kasoo hooyeen guulo waaweyn. Haddaba dagaalkan oo bilaabmay maanta duhurkii ayaa markaas waxaa la sheegayaa in la isku xiday ilaa Buuhoodle ilaa Yeyle, kaas oo mar keliya weerarada labada dhinacba laga qaaday oo lagaga dhuftay. Waxaana beesha Salamadow ay islamarkiiba gacanta ku dhigtay gaadiid dagaal oo teknika ah oo ay ka qabsadeen maleeshiyaadkii huwanta, kuwaas oo sida la sheegay baryahanba dul taagnaa oo naawilaya inay Qorolugu dagaal ku qaadaan, balse hadda sutida ayaa loo qabtay. Ciidamadii markaa Buuhoodle uu Cabdimadoobe 5-tii sane ugu dambeysay ku tababarayay ayaa halkaa cagta lagu mariyey, waxaanay hadda ka dhigan doonaan magaaladaas magaalo ay Habar Jecla leedahay. Hadda wixii ka dambeeya waa magaalada Qorlugude, magaalo ammaankeedu sugan yahay. Hadda wixii ka dambeeya ayaa laga dhigi doonaa. Haddaba si kastaba ha ahaatee dagaalka haddaan faahfaahin idinka siiyo, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Yeyle. Nimankii huwanta ahaa ee shalay tolo soo weeraray deegaanka Buqdharkeyn ayaa waqti xaadirkan waxay cashar lama ilaawaan oo u dhigay ciidamada beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo iyo ciidamadeeda oo ilaa xalay ilaa shalay bari iyo galbeed isaga timi oo markaa isku soo habar wacday ayaa awood xooggan soo bandhigtay, weliba hub khatar ah, halkaasi oo tigirka fara badanna ay keentay. Haddaba ciidankaas ayaa waxay qaadeen dagaal saf ballaadhan ah oo ilaa Yeyle ilaa Buuhoodle ku ekeeyeen. Yeyle ayaa haddaba saacadan aaneed la hadlayo oo 6dii galabnimo ah waxaana loo xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen ciidamada Habar Jeclo. Magaaladan Yeyle oo ah magaalo ay huwanta iyo khawaarijtu ay lahaayeen ayaa waxay sida wararku hadda sheegayaan la wareegay ciidamada beesha Habar Jeclo, waana goobtii ay weerarada inta badan kaga soo qaadi jireen dadka xoolodhaqatada, kuwaasoo ku nool aagga Buqdharkeyn iyo weliba aaggaasoo dhan wixii Habar Jecle iyo weliba Sacad Yoonis ama Habar Yoonis deganba, halkaasoo iyagoon kala soocaynba dee weeraro iyo dagaalo iyo gabadfalla ku geysanayey. Welibana waxay si gaar u bartilmaameysanayeen baa la sheegay, waxaana si gaar u bartilmaameedsanayeen beelihii yidhi nabadgelyaan rabnaa iyo walaalaan nahay iyo waxyaabahaas sheegay, oo waa kuwii dadka laayay Sacad Yoonis. Waa tii markaa muuqaaladii ugu dambeysay ay odhan jireen maxaabiis baan qabanay, oo xudun ay ka qabsadeen nimankii Sacad Yoonis ay ka qabsadeen. Markaa Sacad Yoonis si kasta way u galeen, laakiin Sacad Yoonis heeryada wuu iska tuuri waayey. Markaas waxaa la sheegayay inay nimankaas huwanta ay ka baqanayeen runta marka la sheego, balse beesha Habar Jeclo ayaa heeryadaas hadda aqbali weyday in la saarto reer miyiga iyo dadka shacabka ah ee degan agagaarkaas. Marka aan idiin sheegay dagaalkan waxaa horkacaya oo ciidamadan inta badan horjoogo u ah ninka la yidhahdo Cabdimadoobe. Ujeedaduna sida muuqata waa dhul ballaarsi, oo markaa ay rabaan huwantu dhul ballaaran oo ay ka taliyaan sida iyagu ujeedkeedu yahay. Si kastaba ha ahaatee dagaalka maanta dhacay cagta ayaa la mariyey, waxaana la sheegayaa in wakhtigan meydka iyo dhaawaca khawaarijta ama huwantu uu tarabeel noqday. Waxaana la sheegay intaa kadib inay gurmad Laascaanood kasoo abaabuleen, balse waa laga hortegi doonaa kuwaas, waana laga hortegayaa oo markaas dee taatikada ciidanku dagaalamayaan ayaaba ah in gurmadada badankooda adhaxda laga jebiyo. Haddaba haddaan idiin macneeyo, ku niman gurmad ah ooga yimid dhinaca Werwed iyo Kilaalo ayaa adhaxda laga jebiyey sidai wararku inoo sheegayaan, oo dhexda loo galay. Markaas halkaana ay dhimasho badan ay ka dhacday oo ciidanka Habar Jeclo halkaas ay jab weyn ugu geysteen nimankaas markaas u socday gurmadka. Weliba sida wararka qaar inoo sheegayaanba waxay sheegayaan inaan wax nool oo ka baxsadayba halkaas aanay jirinba. Si kastaba ha ahaatee waxaa hadda socda oo hogaanka ciidamada beesha Habar Jeclo ay wacad ku mareen in uu hadda taargetku yahay magaalada weyn ee Buuhoodle ee inta badan laga soo maleegayo dhibaatada ay dadkaas soo qaadayaan, waana meesha dhab ahaantii argixisada iyo huwanta lagu soo koriyey Cabdimadoobe uu joogo. Taas markaa horta taargetka ayaa saaran. Waxaana hadda la sheegayaa iyagu qolada huwantu cudurdaar yar bay wadaan oo waxay leeyihiin reerka halkaa jilibka degan oo midyoodu wuxuu sheegayaa oo inta badan cudurdaar ka dhiganayaan jilib yaroo Jamac Siyaad laado halkaa degan ayaa la dagaalamaya iyo waxyaaba noocaasaba marsiya ka dhiganayaan.
Oo ay leeyihin Habar Jeclo la dagaalamayaan, balse maaha ee nimanka dagaalamaya waxaa ku jira Warsangeli, Warsangeligii, Majeerteenkii, waa Dhulbaante iyo dhammaan waxaa ku abtirsaday isirka Daaroodka oo meelo kala duwan oo badan isaga yimi, oo dee nimankii dhintay iyo wixii meesha lagu dilay iyo dhaawacii oo la gartay dee cid ay yihiin ayaa caddeyn ugu filanba. Oo xataa qaar ka mid a iyaga midhooda ayaa soo bandhigaya oo le nimankii Warsangeli baa lagaga yaacay meydkooda iyo dhaawacooda oo Jaamac Siyaad baa ka yaacay. Markaa ujeedadooda ugu weyn ay u leeyihiin jilib yar oo Jaamac Siyaad leelada ayaa la dagaalamaya Habar Jeclo waxa weeyaan Isaaqa kala haas dhigtaan oo yaanay dagaalka gurbad ahaan iyo yaanay dagaalka soo gelin, iyo dee moogtahay kala qaybqaybintii ay wadi jireen. Dhinaca kalena beeshii Solomadow hiilkii ay u baahnaayeen hadda way heleen, waanay dhaqaaqeen oo nimankii ayay ragga hadda jaanis ku heleen oo gaadiid dagaal ayay ka qabteen maanta sidee la sheegay. Haddaba dagaalku ilaa hadda wuu socdaa, oo hadda dagaalku haddaan idinku celiyo waxa uu ka socdaa Yeyla dushiisa. Dhigayaanba in Yeyla laftirkiisa ay qabsadeen ciidamada beelweynta Habar Jeclo, ciidamada beesha Solomadowna ay u ruqaansadeen dhinaca Buuhoodleh. Wixii kasoo kordhana waynoo barnaamijyadan soo socda. Nabadgelyo.